بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay ku nooshahay. Waxaa kalean u dirayaa hambalyadan ciidda dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan si gaara hambalyo gaara ugu dirayaa dadka ama mujtamaca ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. Waxaa kale aan doonayaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan ciidda. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa dhammaan dadka Jamhuuriyadda ku nool iyo ummadda muslimiintaaba in Ilaahay iiddaa iiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo innaga oo nabada. Intaa waxaan uga socdaa hambalyada ama munaasabadda ciidda kelmaddii aan ka odhan lahaa. Waxaan doonaya inaan ku daro kelmad yar oo kaloo kooban ama laba kelmadood haddii Alla ka dhigo. Midi waxay qusaysaa nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa looga baahan yahay waddankeenna. Hareeraha waxay naga jira waad garanaysaan, fadqalalo fara badan baa ka jirta. Koonahan ama geeskan Afrika aynu ku noolnahay xaaladiisu stability maaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka feejigaysanno xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba oo aynu nabadgelyadayna ilaashanno, maadaama ay nagu soo socoto doorashooyin isbarkan oo baarlamaanka iyo deegaankiiya. Howluhu way iska fara badanayaan. Doorashada waxaan leeyahay waa in loo diyaargaroobaa, nabadgelyada la ilaaliyaa. Dadkan bini aadanka ahi wuu fara badan yahay, nooc walba uu leeyahay. Waa in dowlad iyo dhaqan iyo shacab intuba ay ilaaliyaan nabadgelyada si ay noogu dhacdo doorashadu si fiican oo munaasiba ay noogu dhacdo. Adduunyaduna wayna eegaysaa doorashadani. Waxaan aaminsanahay ka ogaas ahaan inay doorashadii ugu dambaysay ee itixaankeeda laynaga qaadayay, beesha caalamku inaga qaadaysay, itixaankii u dambeeyey ayaynu iminka gelayna. Ilaahay waxaan ka baryaya itixaankaa u dambeeyay inaan ku guulaysano oo doorashadaas si fiican noogu dhacdo. Maadaama arrintu noocaa tahay, waxaa loo baahan yahay in shacabku iyo dowladdu ay gacmaha isqabsadaan, lagana shaqeeyo doorashadaasi sidii ay ugu dhici lahayd si fiican, waqti fiicanna ay ku dhici lahayd, si fiicanna ay ugu dhici lahayd, laguna qanco. Qof kasta oo xildhibaane, 900 oo xildhibaan in ku dhowdhow baa deegaankii baarlamaanka u sharaxan, kursi ku wada fadhiisan maayaan. In yaroo kooban baa ku fadhiisanaysa. Intaa yaree kooban Ilaahay baa u qoray. Kaasna waxaa la doonaya inuu ku xamdi naqo ku soo baxay. Ka dhacayna waxaa la doonaya inuu ku qanco dhicitaankiisaas oo uu yidhaahdo berri baad soo tartam insha Allah. Maalin walba adduunyada maalmo fara badan weeye. Marka waxaa loo baahayey xildhibaanadu inay isdejiyaan. Qabaa'il baa waxaynii dee aynu ka dhigno weynaga systemkaa qaadanay, qabaa'ilku ay isdejiyaan si fiican oo degan, qof walba wixiisa u ilaashado, doorashadana si fiican oo nabadgelya insha Allah aynu u qabsanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay guul inoogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.